Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran ee caawa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo ka hadashay go-aanka uu Axmed Madoobe uga baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Maxay ka tiri Puntland? Sidoo kale waxaad daawan doontaan war cusub oo kasoo kordhay arrinta SSC Khaatumo iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay labo bartilmaameed oo ka kala dhacay Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey ee ku saabsan howlgallada ciidamada dowladda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Balse daawadayaal, intaan gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, kusoo dhawaada Samakeen TV. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo aada soo booqatay janaalkeena, rukumo oo subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiska ama bafaalada inoogu reeb. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Puntland ayaa si weyn usoo dhaweysay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu isaga baxo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa ku ammaanay Axmed Madoobe inuu diiday ka qayb noqoshada waxa uu ugu yeeray talaxumada hogaanka dowladda federaalka. Axmed Madoobe markuu 2 maalmood soo hor fadhiistay, waxaa lagu yidhi annaga muddo kordhin ku siineyna ee dastuurka Jubbaland iska tuur, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in qorshaha ay wado dowladda federaalka aan dalka lagu gaarsiin karin doorasho qof iyo cod ah, xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu diidan yahay in loo laabto doorasho dadban. Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi dowlad goboleedyada anaa muddo kordhin idiin siinaya. Xasan wuxuu tuuray dastuurkii isku hayay dalka, haddana waxa uu rabaa inuu tuuro dastuurkii ay lahaayeen dowlad goboleedyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka warfaafinta Puntland Dirir. Madaxweynaha Jubbaland oo ka biyo diiday sida ay wax u wado Villa Soomaaliya ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, waxaana durba tallaabadan ku ammaantay Puntland oo iyadu kala hore kala furteen dowladda dhexe. Si kastaba, shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo wajahaya fashil culus ayaa haatan waxaa socda qorshe la doonayo in go-aano looga soo saaro, iyada oo uu ka maqan yahay Axmed Madoobe uuna hore uga maqnaa Saciid Deni. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay arrinta dhismaha SSC Khaatumo ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe, wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garab siin waayey dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cawad ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka libin dhacday hoggaanka iyo shacabka deegaanada SSC Khaatumo, isaga oo ku tilmaamay in loo tixgelin waayey jacaylkii ay u qabeen dalkooda, ayna u goon weysay ka qaybgalka shirka Muqdisho. Madaxda SSC oo lahaa Xasanow waan ku jecelnahay, xitaa waa la tixgelin waayey jaceylkoodii oo ku hungoobeen Xamar, ayuu yidhi Danjire Axmed Ciise Cawad. Horey SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed u soo saartay ayaa garnaqsatay, waxa ayna fariin u dirtay Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho ku shiraya, waxaana si guud looga codsaday in SSC ay matalaad ku yeelato shirkaas oo madaxda lagu casuumayo ay ka mid noqoto. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si rasmi ah ugu gudbiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka Khaatumo waxaa sidoo kale lagu sheegay golahan uu go-aan ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayaguna ay yihiin maamul la aqoonsaday oo dowladda federaalk hoostaga, sidaas daraaddeedna ay doonayaan matalaad iyo in go-aanka lagu gaarayo miiskan waxay ku yeeshaan.
Maamulka SSC Khaatumo isaga oo tix raacaya go'aankii 6dii Febraayo 2023 ee ay dadka SSC Khaatumo ku gaareen dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isaga oo tix raacaya go'aankii dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee 19kii Oktoobar 2023 ee ayidda go'aanka bulshada SSC Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo aqoonsiga maamul ku meel gaar ah ee SSC Khaatumo, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka SSC Khaatumo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa wararka ku saabsan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho weli ka soconaya, inkastoo uu jiro madmadow iyo madaxda qaar oo ka baxay Muqdisho. Waa hagaag, markan haddii aanu eegno howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay ka wadaan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidanka kumaandoska Danab ay saqdii dhexe xalay ka fuliyeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan oo si gaar ah ay ciidanka Danab uga fuliyeen deegaanka Gariile oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku khaarijiyeen ilaa iyo 27 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayay ciidanka ku dileen 27 khawaarijta ka tirsan, kuwaas oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, siday warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa imaanaya maalin un kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka ay howlgal cir iyo dhul ah ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkaas ayay dowladda sheegtay in lagu dilay 50 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka sidoo kale cagta la mariyey xarumihii ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka la laayay. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu burburiyey gaari ay qaraxyo ku diyaariyeen Al-Shabaab, kaasi oo ahaa nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgallo culus oo maanta ka dhacay gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka koowaad uu ka dhacay aagga Gariley oo u dhow deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, islamarkaana lagu dilay 32 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa ka dhacay tuulada Yaaqleh oo u dhow deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay 27 kale. Waxaa kale oo howlgalkan lagu burburiyey fariisimo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ay ka dhaceen howlgallada. Daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijka Xog Waran. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga. Nabadgelyo.